Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, caawa iyo micnaha ay u leedahay Hirshabeelle horaa looga hadlay. Wax badan oo Hirshabeelle lagu dhaliilay waxqabadkeedu waa gaabis iyo waa yaryahayna caawa waa la sheegay. Kow, asbaabta gaabiska keentay horey waa la sheegay iyo maanta inay hore jiraan. Waxaa kaloo xaqiiqa ah oo hadda caawa aan aragnay documentarygii iyo akhbaaraadkii halkan lagu soo xog badan oo taallo degaanka oo aan la sheegin oo aan la ogeyn oo aan maxaanku idhahdaye lala wadaagin dadka Soomaaliyeed inay jirta iyadana, oo ay ka mid tahay sida kobaca dakhliga Hirshabeelle oo usoo kobcayay iyo inta xawaaraha uu ku gudbayay. Waxaa runtii aad iyo aad wax loogu farxo ah adeega bulshada ee dowladda Hirshabeelle ay dhaqan gelisay. Ha la kaashata dowladda federaalka ah, ha la kaashata hay-adaha caalamiga ah, dhammaan ayaga jeebkeeda iyo darafkeeda ha ka dhiibto. Waxay ka muuqday runtii wax badan xagga tacliinta, xagga maxaanku raha caafimaadka, xagga maxaanku raha biyaha iyo korontada, dhammaan adeegyada bulshada. Runtii waa hambalyaynaynaa hoggaanka iyo maamulka Hirshabeelle guud ahaan. Sida hadda madaxweynuhu kelmadiisa ugu dambaysa ku yirine, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa uguna bogaadinaynaa isqabqabsi la-aanta iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee inta badan Hirshabeelle ka jiray. Dabcan dad wada shaqaynaayo iyo maamul meel ka jirahay mar walba kala ra'yi duwanaansho iyo maxaanku raha way ka dhex jiraysaa dabcan, laakiin mashaariicda iyo horumarka ma ahayn waxa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo siyaasadda iyo waxa lamidka iyo in lagu kala ra'yi duwanaado, laakiin waxaa iyadoo haddana mashaariicda ka hirgashay dhammaan inta badan degmooyinka aan dhaho Hirshabeelle oo dhan waa ku hambalyaynaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dowladda federaalka ah doorka weyn ee ay ka qaadatay guud ahaan horumarinta dowlad. Waxaad maanta aad arkayseen dowladda Hirshabeelle, sida uu madaxweynuhu u sheegay, waa curdan, waa ugu dhismo dambeysay dowladaha dowlad goboleedyada dhismay sanadkii 2013, 2016 ayaa maamulada iyo federaaleynta dalku ay aasaaskeeda uu samaysmay. Hirshabeelle 2016 waa tii ugu dambeysay oo dowlad goboleedyadii dhismay ayay ka mid ahayd. Waxaa markaa in ay muddadaas kooban ku gaartay meeshaan waa runtii hambalyo, laakiin horumarkaasi wuxuu ka jiraa dowlad goboleedyada dhan ayuu ka jiraa, oo maxaan ku rahaa mid oo Hirshabeelle bes ku kooban muxuu ahaayey ma ahan. Aad iyo aad ayaa dadaalka ee ka muuqdana uu ahaa astaan ama tilmaan uu u yahay dowlad gobol dalka horumarka uu gaaraya iyo muxuu wax ka socda. Waxaan rabaa si gaar ah wasaaradaha dowladda federaalka ee dowladda Hirshabeelle la shaqeeyey mashaariicdaas inay dhaqan galaan, ay wasaaradda howlaha guud ka mid tahay oo wadooyinka aan soo arkaynay oo dhan muxuu ahaay keentay, oo wasaaradda maaliyadda ay ka mid tahay oo dakhliga iyo kororsiimihiisa iyo meeshuu marayo aan aragnay ka saaciday dowlad goboleedka, oo wasaaradda tacliinta iskuulaadkii la sheegay ee ay dhaqangalkooda ay qaybta ugu weyn ayaduna ay ka ahayday, iyo wasaaradda caafimaadka sidoo kale, iyo wasaaradda korontada iyo biyaha, dhammaan wasaaradaha federaalka. Waxaasoo dhan haddaanay wada shaqayn iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aanay ka imaan lahayn maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ma suurta gasheen, ma suurta gasheen. Laakiin wada shaqaynta labada heer ee dowladeed ka dhacay ayaa keenay. Mana aha mid Hirshabeelle u gaaraya, dalkoo dhan intiisa badan waa ka wada dhacday. Mashaariicda waaweyn ee halkaa ka dhaqan galay waxaa ka mid ah muxuu ahaay wadooyin ka dhismay oo kala duwan oo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Kalabayr, 22 kilomitir waddada ay ka dhisantay oo shan buundo oo biyuhu ay maraan ay ku tiilay. Waxaa daraasadoodii hadda ay socotaa Matabaan iyo Jawiil iyo Feerfeer waddo isku xigta, iyadana oo 80 kilomitir oo gabagaba daraasadeedii marayso, mar dhow bilaabo doonto. Cadare iyo Warsheekh ayaa ka mid ah oo iyaduna maxaanku yirahday waddo 80 kilomitir ah ay ka socoto, ka bilaabanayso mar dhow. Sidoo kale Ceelmacaan iyo waxaa ka mid ah Iyo Cisaley inta udhexaysa magaalada Muqdisho xaggeeda haddii lasoo aado, guud ahaan marka la isku daro 242 kilomitr ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle wadooyin gaarayo, qaarna aan sheegay, qaarna aanan sheegin, ayaa muxuu ahay ka dhaqan galay ama hadda muxuu ahay dhaqangalkoodii uu socdaa. Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka runtii waa ku ammaanayaa dowlad goboleedyada dhan iyo dalka intiisa dhan oo ilaa laga soo bilaabo Boorama ilaa laga geeyo Kismaayo inta u dhexaysa ay ka hirgeliyeen muxuu ahaay wadooyin runtii magaalooyinka dhexdooda iyo magaalooyinka isku xirkooda intaba ah. Dalku sidoo kale adeegyada hadda Hirshabelle aad ku aragteen meel kastay ka jiraan, Koonfur Galbeed ay ka jiraan, Jubbaland ay ka jiraan, waxay ka jiraan maxaan ku rahday Galmudug ay ka jiraan, dhammaan yacni dalku waa socdaa. Waxaasoo dhan waxa uu asala deganaanshiyaha iyo khawaarijtii oo cunaqabatayntii iyo maxaan ku rahay maraggii ay ku haayeen ummadda runtii faraheeda laga bixiyay inta badan dhulkaas la sheegaya iyo horumarka la sheegaya aanu suurtagal ahayn haddii ay dhowr sano ka hor sidii ay ahayn. Iyo waan ku hambalyeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeellean caawa joognaaye, dagaalkaasi dadaalkay ka qaateen. Laba waxyaaboodaa dadka Soomaalida aan rabaa inay kala saaraan. Mid waxa waaye dagaalka guud ahaan, midna waa goob dagaal. Goob dagaal guul iyo guuldarra way ka dhacdaa, laakiin dagaalka guud ahaan guulaa ka timiday, waana sii socotaa. Guushuna laguma cabiro keliya dhulka iyo kilomitaraadka. Guusha waxaa lagu cabiraa cadowgii sidee u yaallaa. Cadowgeenna maanta waa tabardaran yahay. Suurtagal ma noqoteen inta inaan ku dabaaldegno oon barxaddan bannaankan soo istaagno oo aan saacan saacaddan ilaa muxuu ahay caawa aan meeshaan joogno, suurtagal ma ahaan lahayn haddii uu cadowgeennu awood leeyahay. Meel walba sidaas ayaa muxuu ahay looga waxay. Waxaan rabaa marka inaan dib u noqdo intaas kadib hambalyo aan leeyahay muxuu ahay Hirshabeelle dhammaan dadkeeda meel kasta iyo degmo kasta iyo degaan kastoo ay joogaan, dadaalka iyo waxqabadka ka muuqdo, waxyaalaha yaryarka ee dhimanna in la dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan soo qaado marka guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, dalkeennu waa aragteen, mathalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhan baa wada leh, qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhan baa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhan baa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, laanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay, degaankooda yarka ku ekaanahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto wax kamid a siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan waayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaata halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subax markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeela la yidhaahdo, oo dad badan ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaaro ma leh, si la isu doorto ma leh, si maxaanku irahdaa waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahay, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno maa, waa inaan horumar sameynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan, maxayna u qaldan tahay? Waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado, yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan iraado, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan iraado. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geediisu duurkaa ku ilaashada, shaqa kuma laha, waxaa nin maa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarna annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiya in loo yeelo. Adduunyada horu martay Yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay, waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhira qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad ma rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku irahdaa conservative, waxaad doonto magacaad doonto ula bax, dhaqankaa doonto ula bax, mabaadidaa doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisa waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel dhig, waxaad ka fisha maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahaa jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma waa run. Qofkaad saaka ahayd galabta ma ahid. Markaad faraxsan tahay qofaad tahay, markaad xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaanu isbedelaynin ma ahid. Bini aadana taa isma bedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaa, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeralaydaad aaday. Meeshaasaa dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiimino oon wax la garanaya aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin laanna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaala adiga muxuu ahaay adeer Calisow meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda midda kale dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahnahay xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddana waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo wadooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madax inta ka saaro u yiraa maadaa diidi karta waryaa inta ka bax, maadaa diidi karta inta ka bax, waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale maadaa diidi karta inta ka bax inaan dhahno ma rabno, inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anigu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodaayo inuu shareecada islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anigu xisbiga conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay uu ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xaggu ku yaallaa aad, maxaan ku irahdaa dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaan soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanoo codkaagaa siina, ka leexo, kaas kale codkaaga siin, ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo khiyaarkiis. Sidaas daraaddeed inaan haddana sidii 1969-kii doorasha noogu dambeysay 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa.
Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan, waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufujufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqono. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho. Labadaas xisbi sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanan diidanahay, waxaanan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi karo? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan balbu annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la saddex laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo, maxaan ku irahdaayey, mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horumaray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladda aan dhahayn, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligaa iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, teeramkan uu fiicnaan waayey, teeramka daba codka laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiya kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu imaan karo markay saddex xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhima. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo joogaan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiino ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar, waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, laynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofka aan wici lahaa inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad, muxuu ahay, Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aad la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegaya waagu lagu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barataa, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama, maxaan ku rahday, Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan uga shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haystaa. Bishii markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardayga u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan maxaanku la isku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaasay doorka ugu muhiimsanay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan leenahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiin oo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dambeyn. Haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan la isqabqabsan karin, aan la isku khiyaami karin, aan la isaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaa ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskaan.
War gabadhaana muxuu ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku rahdahay ra'yi cad qabta ah, xagga haba loo geeyo, xisbigu saasuu ku kala socona. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka muddadaan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaa la kala teginaa lagu joogay, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahayan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhahayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maars 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tana noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhawaadaa kasoo wareegtay. Khibradeedii ma lihi, waayo aragnimadii ma lihi, fahamkeedii ma lihi, laakiin dhegmaqal iyo dhegkahadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wade? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kaala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinaayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ah. Haddaan gaabiskaas iyo cilladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jiray weligay yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago, tallaab qaado, kufo, nacaskii fiir, waa kufay haddaad tiraadi, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufay yaan lagu dhihin islee, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab uu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa, u sacbisid, waa sii istaaga, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin inaan horta laga yeelina lasa waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii, nidaamkii doorashada qof cod waa guulaysteen in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa waxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysatay iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay leedahay, yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikirooda maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa, ku mashquuli maa sanadka dambe si u guulaysanahay, bilowga ma bilaabaye.
Kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guuldarraysanahay, kiyaa guuldarraysanaha, koo kalaa beri guulaysanaa, kiyaa haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaa isu dayno, aan soconnay. Haddii kale waa uun jugjug meeshaa joog kama baxan. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma aha, dictator ka suurtagal ma aha, nin maanaa iska joogaa yidhaahay ka suurtagal ma aha. Maxaa maqashaan mar walbaa laidin sheegaa yidhaaho hebelaa shaatigiisa tolanaayo? Markii ugu horreyso maqashay miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Caydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeen la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Caydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaan la dhahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolaya, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waay su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay. Dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaloo ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolan karta ma laha. Horaa loo soo waayay. Waqtigaan idinkaga dhuminin marka oon idin dhihin intay ahayd iyo hebelaan shaatigiisa tolnaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxay. 62 inay tahay u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii aan la yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbigii cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonaya. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahaay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay, oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey dadkaasaana. Midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku maxaan ku rahaa isir nahay, inaan maxaan ku rahaa isku diin nahay, inaan isku maxaan ku rahaa muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaas waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha. Weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha marka la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoola badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiisa ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlaya. Intaas kabacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa, intaan gaajoonnoo macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa.
Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelan weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaaye, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiriyo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii ama naga cararayba, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiiranayna meeshaan ma boqolaal milyan oo dollar geli kartaa qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa ilaha waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa holcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo miidiyaha qaybo ka mid ah miidiyaha caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliye rabo raacdeey, waa raacdeey. Dadka noocaasa horta yaa weyn loo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah, waa jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayooyaan u qabnaa, laakiin ma fayoobo qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimayn karo. Mar haddaanu qiimayn karin, qof fayoow oo maxaan ku rahaa maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhuminayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenay dhaqanka eedeeya maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haysta ay dileen. Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa. Maalin walba inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska maxaan ku rahdaay shakhsiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno, oo haddana aan aflagaadama marka qaarkood ugu darno, sax maaha, sax maaha. Odayaasheenu waa dad goba, meel fiicanay naga keeneen, meelayna keeneen, waryaa waa kaase waddadii socdayna dheheen. Inaan soconno annagana laga rabaa. Laakiin haddaan dib ugu soo noqonno mar walba ayagii annaan eedayna, khatarna gelin, war ma aha. Sida aan ku socon karano waa sidaas, waddadaas caalamku maray, ummadaha adduunka oo dhan kama caqli badnin, kama duwanin, kama doqonsanin. Markaan danaha gaargaarka ka shaqaynayno kulligeen qof nagu caqli ay wax nagu dadaala ma jiraan. Danta caamka markaan ka shaqaynana dabaalaan noqonaa, macquul maaha. Danta caamka markaan ka shaqaynayno waa marka loo baahan yahay inaan dadka ugu caqli badan aan noqono, u dhaqanno sidii dadka aan nahay. Dadka aan nahay waa caqli badan nahay, waa afkaar badan nahay, waa curin badan nahay, laakiin marka aan danta caamka ka hadlayno waa inaan saas yeelnaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan khayraadkiisana waa la soo saaraa, ciddii nala wadaagaysaana diyaar ugu nahay. Waad aragteen idaacadaha maalmaha qaarkood dadaa qaylinaya, dhahay shidaalkii maalan Turkiyaa la siiyey, waa la boobay saanale. Horta badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo blockiiba 5000 oo kilomitr oo square uu yahay ayaa ku taala.
Nimankan walaalaheena Turkida oo aan saaxiibada nahay oo wax badan noo soo gurmaday oo noo yimiday, horta 260 jajarkaas baloog dowladda Soomaaliya 2015, 14, 15 laga soo bilaabo ilaa maanta 12 baloogaa horta aan bixinay, dowladdu ay bixisay oo heshiis saxiix ay gashay. 12-kaas baloog oo 260 jajarka ka mid ah oo la bixiyey, dowladda shirkadaha Turkida saddexay ku leeyihiin, saddex baloog basay leeyihiin, hal afraad malaha, saddex baloog ayay ku leeyihiin. 12 markii saddex laga gooyey maxaa soo haray? Sagaal soo ma harin? Toddoba hal shirkadaa iska lahayd. Laba sitamaan ka hor inta noo yimaadeen, wasiirka waa kanaha, ay yidhahdeen raalli ahaada, annaga bes waaye, muxuu ahay, ma haysana beesa aan ku maalgelino. Meeqay haysteen? 10 iyo dhowr sanay haysteen. Waa kuwii ugu horreeyey oo 2015 inay helaan jecelahay, teeramkaygii hore loo saxiixay in ay boloogyadaas qaataan. Boloogyada ugu rajo fiicnaayna weliba ay ahaayeen. Hadday iska soo celiyeenay dhaheen annaga maala beesa aan ku maalgelino waa weynay, dowladda Soomaaliya xoray u tahay baloogyadeeda. Markaasa hadda loo soo wada ordaaya, anaa qaadana, anaa qaadana, anaa qaadana ee hadda joogtaa. Bal intaasaan joognaa, waxaana rabnaa 260-ka iyo maasaadada kulli in la qaataan rabnaa oo dhammaan oil waxa ku jira, khayrka ku jira lasoo saaraan rabnaa. Dhulka iska dhaaf, looma imaan. Dhulkii oo kasi ballaaran intaas looma imaan, weli waa dhiman yahay. Kalluunka waxaa jira waxa la yidhaha kalluunka qiimihiisa high value fish, kalluunka oo qiimaha dheerigaa laha la yidhaha. Kalluun waa buuxa, badda waa ku wada jira, laakiin kalluunka qaarkiisa qiimaha dheeri ah leh. Soomaaliya dalalka sare ka mid tahay, matalan tuunadaa ka mid ah. Tuunada afar meelood oo adduunka ka mid ah ayay ugxaanta inta dhigato ayay ku ilmo dhashaa. Adduunyada dhan afar meelood bis, hal meeloo ka mid ah afarta meeloodaa Soomaaliya ku taalo. Boqolaal milyan oo tan oo tuunaa oo haddii diyaarad lagu sawiro badda markay waa guurtaaye, markay socoto, markay ay xoogaysato oy muxuu ahay kacdoy dhaqaaqay, markay socoto badda diyaarad haddii lagu sawiro waxaad u malaynaya jidad highway oo badda dhexdeeda ka samaysan aad u malaynaya kalluunka socdo. Inta qolo burcada inta timaado waxay ka dafi karto Soomaaliya badeeda ka dafto, markay ka baxdana wadamada kale gashaa yaa iska gurta. Boqolaal milyan oo dollar waay waxaas inta noo dhaafayo. Kulligeen haddaan soo baxno badda intaa agdegno maqaalin aan tuuranaayo, weligeen nafaqadarana nagu dhici mayo, gaajana u dhima mayno. Haddaan iibsanana boqolaal milyan oo dollar waay, kama faa'iidaysanayn. Maalgelinuu u baahan yahay, ma maalgashan karo. Aqoonuu u baahan yahay, aqoonteedu kuma filmin, weli ma wada dhihin. Waxaasoo dhan waxay nooga xiran yihiin dowladnimo. Asal waxa u ah dowladnimo. Dowlad lala macaamilo, waxaa shuruuc u samaysan noo ilaalisa, shuruuc annaga noo ilaaliso, dadka noo imaanaya waxoodana u ilaaliso, aan lagu taklifan. Dowladaan u baahanaa, dowladaan u baahanaa. Argagixisada caalamka oo dhan argagixisa ma joogto, bal meelaha argagixisada lagu tilmaamo oo qaaradda Afrika ama qaaradda Asia ku yaallo soo tiri, waa meelo dhammaan dowladahoodu ay nugul yihiin oo ay tabar daran yihiin. Waay dowladnimaa naga xigto. Dowlad haddaan leenahay argagixiso nooma imaan karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, war dowladnimada aan u nuglaano, aan u dabacsanaano. Dowlad la'aana wax badan nooga soo hallaabayeen 30 iyo dhowr sano. Dowladdu wax badan noogama dhex hallaabi karaan. Sideedaba dadka Soomaalidaan yeelayn, caalamka kalea naga yeelayn, wax inay ku dhex hallaabaan nalaga yeeli maayo, dadka Soomaaliyeedna ma yeelayaan. Laakiin aan dowladda fursad siino, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, intaba aan fursad siino. Haye, maxaan fursad ku siinaa? Matalan Hirshabeellaan maanta joognaa, hogaamiye waxaa ka ah Cali Guudlaawe.
Hadduuna anficaynin, sanduuqa cod ku rid Cali Guudlaawe. Jaamacaan rabaaye dheh. Jaamacii aad doorata maanta waxaad ka filaysaa hadday ka imaan waayaan berri meeqa teeram oo doorashaa dhici kartay 36 sano, 36 sano meeqa teeram doorashaa dhici kartay oo dad qofka ku dhigo laysaga bedeli karay? Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyn. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahay haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelanaan duurkaas ku ilaashanayo, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyn. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabada Soomaalida taqaanaa, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahaa. Inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la'aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul maaha. 6 biloodna fatahaadaan ku jiraynaa, 6dii bilood oo kalena webigaan ku dhex lugaynaynaa, macquul maaha. Ma qabsan karno, qof qof uma qabsan karno. Yaa webigaan fatahaadiisa joojin karo? Qof ah, qof inta baxsaakay webiga fatahaadiisa joojinaa dhihi kara miyaa jira? Mashaariicda hadda intana laga tusaaye dibaa hadda loo bilaabo laleeyahay, sabuuna iyo biyo xirankeeda iyo biyo keydkeeda iyo waxeeda iyo dowladaa samaysay shalay, dowladaa samaysay. Maantana wuxuu kusoo noqdo waa dowladnimada. Wuxuu u baaba'ay waa dowlad la'aan ee weligiisuu jiri lahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doona iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid maaha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaan geliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is eeg, war balaayadan anigaa doorteesaan yeelaa dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa matalaan iyo anaga waxayn iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorta eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaada iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku doorana in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaanka qabaayil kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeeda dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meesha ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan haddoo wadaniya raalli ahaw dheh, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. Ina adeerkaa ra'yi qaloocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waayo aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal mid ay leedahay waxaan ka baran karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.